Intii uu socday wejiga koowaad ee wadahadalka Maraykanka iyo Iiraan ee maalmo ka hor ku burburay dalka Bakistan, waxaa lagu warramay in qodobka ugu weyn ee lagu kala tegay ahaa heshiiska nukliyeerka, qadiyadaasoo marka noqotay midaysan Iiraan diyaar u ahayn inay ka wada tanaasulideeda gorgortan ka gasho. Sida Aljasiira oo xiganaysa labo ka mid a saraakiisha sare ee Iiraan warisay, ergada Jamhuuriyadda Islaamiga ahi waxa ay soo jeediyeen intii uu socday wejiga koowaad ee wadaxaajoodku inay hakin ku samayn doonaan horumarinta yuraniyamka nukliyerka laga unko muddo 5 sano ah, taasoo madaxda Iiraan u arkaysay tanaasulka ugu weyn ee ay u samayn karto doonista Israel iyo Maraykanka ee hoos u dhigidda suurtagalnimada samaysashada nukliyeerka ee Iiraan. Ha yeeshee, waa halkan meesha lagu kala tegay, oo Washington waxa ay ku dooday inaysan aqbalayn wax ka yar 20 sano oo hakinta horumarinta nukliyeerka ah. Inkastoo qodobada la isku diiday tiro ahaan badan yihiin, haddana qadiyadan ayaa asaas u ahayd, sida lagu warramay, burburka wadahadaladii Islaamabad. Kadib ku kala taggii wadaxaajoodka, Maraykanku waxa uu ciyaaray mid ahaan kaararkiisa ugu dambeeya ee colaadan, oo ah inuu go'doomiyo isugooshka maraakiibta gelaysa iyo kuwa ka baxaya dekedaha dalka Iiraan, taasoo xukuumadda Trump u aragtay xakamaha ugu dhow ee xayndaabka heshiiska Tehraan loogu soo ridi karo. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa shalay laga xigtay inay Iiraan doonayso keliya gelista wadaxaajood ku qotoma qaababka wadahadal ee diblomaasiyadda cisada iyo madax bannaanida leh ee la isla yaqaan. Taas wixii ka hooseeya, waxa uu Pezeshkian sheegay inaysan Iiraan wax ku jaangoyn doonin. Waxa uu sheegay in ergadoodii ka qayb gashay wadahadalkii Islaamabad ay la gole tageen ka go'naan iyo yididiilo sarreyso oo ah in heshiis la gaaro. Ha yeeshee, Maraykanka oo uu ku duray inuu qaangaarnimo la'aan siyaasadeed la golo yimi ayuu sheegay inuu leeyahay sababta burburka ku yimid wejiga koowaad ee wadaxaajoodyada. Iyadoo marxaladda xiisadu halkaa joogto, wejiyada xige ee laga cabsi qabano ay ugu horeyso in xulufada Iiraan ee Xuutiga Yeman isku dayaan xidhista gacanka Baabal Mandab, oo loo badinayo inay noqon karto tallaabo Iiraan uga jawaabto xanibaadda Maraykanka ee dekedaheeda. Waxaa soo baxaya warar horleh oo tibaaxaya in dacuhu yeelanayaan wejiga labaad ee wadahadalada joojinta dagaalka inta aysan xabad joojintu dhammaan. Warbaahinta Maraykanka ayaa qayb ahaan tabisay inay Bakistan mar kale martigelinayso wejiga xige ee wadaxaajoodka. Waxaa haatan socda xiriiro loogu gogol xaarayo qabsoomidda wadahadalka, kaasoo rajadu tahay si lamida midkii hore inuu xal u noqdo joojinta dagaalka. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance oo xalay la hadlay telefishinka Fox News waxa uu sheegay in kubadda ama jaangoynta wadahadalada xiga kolkan jirto dhanka Iiraan, ayna dhinacooda uga fadhiyaan inay la yimaadaan ogolaanshaha doonisahooda oo Washington u aragto xalka dhammaadka dagaalka, taas oo ay dabcan ugu weyn tahay qadiyadda nukliyarka, sidaan horay u niri. Shabakadda AP waxa ay ku warantay inay markan goobta wadahadaladu noqon karto magaalada Geneva, halka macluumaadyada badankood jabinayaan in Islaamabad mar kale tahay martigeliyaha wadahadalladan, oo haddii ay qabsoomaan natiijadooda si weyn loo dhowri doono, maadaama muddada xabad joojintu asbuuca dambe ku eg tahay. Tallaabada yaabka iyo jahwareer kale, sida khubradu qabaan, waa in Maraykanku isku dayayo inuu xanibaad uu saaro marinka Xurmus ku doonayo furitaanka isla Hormus oo furnaa ka hor inta uusan bilaaban gulufka ka dhankaa Iiraan, tiyo Maraykanku uu horeyba usii ogaa in haddii Iiraan la hujuumo ay dalqada shidaalka adduunka qabiran doonto. Haatan gacanka Hormuus oo furnaa ka hor dagaalku waxaa dibufuristiisu noqonaysaa xudunta heshiis walba oo laga gaaro gulufka Iiraan, midaasoo dibadda dhigaysa dawaqa istaraatiijiyadeed ee Washington ka wajahday go'aankeedii bilaabidda dagaalkan.